Barnaamijka galaynaa, barnaamijka saadaalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League iyo La Ligaha isbuucii toddobaad aga gudubtala doona insha Allah. Waxaan ka dhihi doonaa Champions League kulamadii dhacay iyo sidoo kale isbuucii hore kulamadii dhacay. Waxaan sidoo kale saadaalin doonaa kulamada toddobaadkan ee macnaha dhici doona duraal insha Allah. Haddii aan ku bilaabno kulanka ugu horeeya, Arsenal iyo West Ham. Labadan kooxood waxa waa xalle sanadii ugu dambeeyey West Ham gurigaas xaggaa lagu soo dilaa, inta imaanaysaa hal xab bay nagu xadaysaa dhag. 2 sano isku xigta hadda Imaaraadka nooga badeen, gurigooda tagaynaa 5-6 ugu badinay. Hadda West Ham waxa waaye xaalad oo cusubay gashay. Ninkii waxaa la keenay Nuno la keenay, kulankiisa ugu horreeyay hal dhibic oo qaatay, Everton hal la galay. Hadda kulankan wuxuu macnaha la kulmi doonay wax lama yaqaano, xoogaa xaaladdu waa isbedeli kartaa, wejigooda maxay la soo bixin doonaan, wax walbaa ka dhici kara. Markaa u fiirisid kooxda West Ham hadda sanadka waxaa leeyahay waxay aad ugu dhib qabtaa kubadaha set piece loo yaqaano. 8 gool oo waxaa laga dhalay koornooyin ah. Chelsea kala yaaba saddex koorno ka dhalisay, waa meelaha u nugul yihiin. Arsenalna waxaa leeyahay 42% goolashay dhalisa xilli ciyaareedkan set piece ay ku yimideen, ama penalty ha noqoto ama ha noqoto koorno iyo free kick, wax dhan marka la isku darabo waxaa leeyahay. Marka laba kooxood oo kooxna meesha u nugushahay, kooxna meesha u fiican tahay waaye. Haddii waxyar agala laabano kulanka hadda ugu dambeeyey Arsenal iyo Newcastle, Arsenal hadda iyadoo Liverpool loo qabtay su-aala dul saarneed, waxaa leeyahay waayadan mar walba kama faa'iidaysato, su-aalo badan la isweydiinaya. Kulanka xaalado kala duwan oo maray, inkastoo iska xilli hore ay tahay, laakiin sida waqtiga Arsenal ay fakatay iyo waxyaabahaas oo dhan markii loo fiiriyey, xoogaa kulan wuxuu ahaa xamaasadiisa wata. Ibrahim, haddaa ku bilaabo kulankaas, maxaa kaaga baxay tactical ahaan, niyad ahaan, maxaa kulankaas Arsenal ka duwan aragtay xalay labo?
Niyow, waa mahadsantaha horta, waa idin salaamayaa mar kale adiga iyo aarka iyo asxaabta kalena daawanaysa. Ciyaarta Arsenal iyo Newcastle haddii waxyar aan ku laabano, runtii ciyaar waxay ahayd xamaasadeeda ee sareysaa sheegtayba. Ani ahaanna waxaan u arkayaa inay tahay ciyaartii oo Arsenal ee ugu fiicneed xil ciyaareedkan kulamadii ay ciyaartay ilaa haddeertaan, kulankii Arsenal ugu fiicnaa inaan fiirsanay kulankaas, sida boniga isku gaarsiinayeen ciyaartoyda Arsenal, khaasatan qaybta hore ciyaarta. Arsenal waxa waaye waxay u qalantayba hal gool ama laba gool inay ciyaarta ku hogaamiyaan intaan goolka laga dhalin ka hor. Ninka Eze ahaa oo lambar 10 kusoo bilowday, Arteta isbedelada uu sameeyeen ciyaarta wax badanay saameyn uga yeelatay. Waa tii kulankii hore, kulankan ka horeeyay Man City, Arteta ku eedeynayna inuu geesnimo muujinin, inuu line upka sida loogu talagalay soo sixin. Laakiin hadda ciyaartan waxaa umalaysa Newcastle inuu waxaas wax ka bedelay. Eze oo la dhahay lambar 10-ka kusoo bilaabay, uu kusoo bilaabay, ciyaar fiicanna uu qaatay Eze, lambar 10-ka aad uga muuqday, xitaa gool inuu dhaliyo uu qalmi aa dhihi kartid, laba darbo oo Pope si fiican ugu badbaadiyo uu sameeyey. Overallna ciyaarta waxaa umalaysa sidoo dhexda booniga uga qabanayo iyo badweynta liniska soo dhex galaya iyo booni soo ula jeesanayo, soo booni u jiidaya, soo booni u gedinayo. Nin micnaha mar walba waxaa waaye saameyntiisa garoonka ay ka muuqanayso, waana ciyaartoyda nooca oo individual brilliance wax ah samayn karo, qof oo asaga keligiis ciyaarta inuu rogo ama chance ka sameeyo ama gool uu ka dhaliyo. Eze keligiisna ma ahan, ciyaartoyda kale Arsenal xitaa sida booni iskugu bobsiinayeen. Waxaan malaynayaa magaciisii Gyökeres xitaa ciyaar fiican inuu qaatay, khaasatan qaybta hore ciyaarta. Link up playgiis aad u fiicnaa, siduu difaacyada iskaga celinaya, banooni hold upkiis aad u fiicnaa. Xitaa ciyaarta rigooro heli kari waa tii borteriga Pope asaga isku dhaceen. Aniga laftigeyga sababta loo diiday hadda ma aqaan rigooraas, ilaa hadda rigooro ila tahay anigana ciyaartaas ahayd, inkastoo aan la dhigin, laakiinse waxay ahaataba tii gool lagala hormaray ciyaarta li lagu marsiyey, weliba gool Arsenal ay qalad ku lehedo oo laga maarmi karay. Banooniga uu bixiyey difaacii Mosquera oo xilli ciyaareed fiican qaadanaya hadda kulamadii uu ciyaaray, laakiinse kulankan Newcastle waxaa umalaysa xogaa qalqal inuu kusoo bilaawday, banooni aan loo baahnayn uu koorna u bixiyey, koornadii Arsenal lagu ciqaab, weliba ciqaabta laftigeeda qalad uu ka lahaa Gabriel, banooniga si fiican uu difaaci waayey, intay waxyar la taabtay hore iska tuuray. Waxaasoo dhan marka aragtay, marka Arsenal fiicneed oo gool lagala hormaray, Cambi gool lagu marsiyey, away ee tahay Newcastle la ciyaarayo, garoon Arsenal ay ku dhibaneed sanadii u dambeeyey. Kooxda Newcastle weliba koox fiican ah, difaaceed aad u fiican yahay. Waxa keliya marka aan kala weliis waxay tahay here we go again, macnaha marka aysan dhici rabtaa camal Arsenal iyadoo Liverpool dhibca ay dhumisay, markale marka faa'iideysan doonto Newcastle si ay usoo laaban doonaa inaan gool ka dhalino, gool kale aan u saarino. Yani waxay u ekeed oo aad u adag runtii markaa fiirinaysa ciyaarta markii Cambio 1-0 loo kala maray. Laakiin waxay ahaataba Arsenal waxaa waaye jiday furteen, they find a way. Goolkii bareejada Merino oo maalmaha ka qelinayna goolkii bareejada dhaliye. Merino wax looga qeylin wax kale ma dhexdaas markuu ciyaarayo inuu xoogaa culeys yahay, uusan dhexda ku fiicneen, laakiin markii hore loo diro box crasher uu noqdo, waxaa u malaysaa in booskiisa ugu fiican meeshaas uu yahay. Xitaa sanadka hore markuu fiicnaa waa tii number 9 markuu dheelayo uu fiicnaa ahayd.
Goolkii uu dhaliyay madaxana gool runtii aad u fiican u ah siduu u dhamaystiray. Waxaa u malaysaa ninkan madaxiisa inay magnet ku xiran tahay, banooni siduu uu raaci karo, isuu uu raadsanayo iyo aad uu fiican yahay dhamaystirka. Intaa wixii ka dambeeyeyna ciyaarta xitaa Arteta bedelada uu sameeyey bedelo aad u fiican ahay runtii. Martinelli bedel ku keenay, uu mar bedelay, Calafiori bedelay, Merino oo keenay, Odegaard marka dambe keenay xitaa oo Zubimendi uu ku bedelay. Odegaard laftigiisa ciyaarta saameyn badan oo ku yeeshtay, oo waxaa u malaysay ciyaarta kadib xitaa macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu dhahay ciyaarta ninka naga furfuray oo Arsenal guusha naga siiyey wuxuu ahaa Odegaard uu ahaa. Goolkii bareejada, goolkii guusha Arsenal koornada ninka soo qaaday xitaa asaga uu ahaa. Marka overall ciyaartana waxay ahayd micnaha tooba ahayd shaxda Arsenal ay kusoo gashay, macalinka geesnimada uu sameeyey, bedelada uu sameeyey geesnimo ahayd ciyaarta, inuu mar walba go'aankiisa u ahaa inuu gool raadiyo oo ciyaarta guusha Arsenal ay qaadato. Xitaa markii ciyaarta lagu daray daqiiqadii dheeriga ahaa saasuu dhahay micnaha socod socod, hala galo, hala galo. Marka Arteta waxaa arkeenaa oo kulamada big gameska inta badan lagu eedeeyo inuu handbrake ku ciyaaray iyo inuu riski iska ilaaliyo. Ciyaartan way ka duwanayd ciyaarahaasi, waxaa waaye riski diyaar u ahaa.
Aniga kulankaas haddii waxay aan dhahaa waxyaabaha xoogaa interest u ah marka ka tag line upka bandhiga ciyaartoyda, waxa waaye waxyaabaha Arteta aan ku eedeyn jiray oo kulankii City qaybtii labaad iyo kulanka Newcastle ka arag, taasoo ah centerka wax badan aan isticmaalayna. Awal kubaddeena mar walba waxay ahayd wide-ka lagaga jiray. Hadda laakiin alaabtan kooxaha mid block, markii kooxa mid block kaa gasho dhexdeeda xisan tahay line kale inaad sameyn karta gadaal. Hadda waxaan arkaya Eze iyo maxaa la marka qaarkii ninka Merino ha noqdo ama Odegaard ha noqdo, qof walba yimaado line kooxda kale inay kadib maraayeen oo banooni meesha ay ku dheelayeen wax badan. Hadda xitaa marka u fiiriso kulankan, waxaa la leeyahay kubadda Arsenal qaybta ugu badan dhexda ka imaanaysa, ciyaartoyda xitaa boos waa kala bedelanaya half spaceka meelaha loo yaqaan banooni ku taabanayna. Weliba zone 14 meesha loo yaqaano, sanadka hore waxaa leeyahay Arsenal kooxaha waxay ku jirta kaalin 17aad ku jirta kooxaha banooni meesha macnaha ka sameeya. Banooniga meesha markuu soo gaaray mar walba geeska laga jiray. Kulankan iyo kulankii City qaybtii labaad waxaan ka arkay halfkaas macnaha inuu isticmaalo, waana dhibaatooyin awal waxaa naga haystay koox walba mid block. Sababaha marka sanadii u dambe ka fiiriso kooxaha boga teamkeena ah waa koox walba mid block ciyaarto, Aston Villa, Fulham iyo sidoo kale maxaa la dhahaa nimanka Newcastle iyo West Ham iska low block caadi waaye. Laakiin kooxaha ku qabnay oo weliba chance aanu ku samaynaynin oo ciyaarta dhan hal chance ku dhamaanaysa kooxaas. Marka isbedelkaas hadda kulankaas iga muuqday, adigo ma aragtay ninkan ala Eze kale iyo line-ka ay kadib maraayeen banooni wax badan
Hadda bilowga waa ka sheekeynayna ba Eze soo ciyaarta saameyn u lahaa, macnaha dhexda soo boon intuu uu qaaday boon inuu la jeestay iyo yani xitaa mararka systemka mar walba moogtahay systemka iyo ciyaartoydu asla shaqeeyaan leh. Hadda haddii ciyaaryahan tayadaas leh uusan meesha joogin, waxba meesha miska bedelayaan. Macnaha mar walba tayada ciyaaryahankan waa muhiim. Hadda Eze hadduu meeshaas maanta joogin, hadda kulankii Masita sheegaysa oo kale, bilowga ciyaarta qaybta hore iyo qaybta dambe maxaa isbedela? Macnaha Arsenal la eeday Eze bedel kusoo galay, macnaha ciyaarta meeshaas marka dhexdii boon laga soo baasay, dhexdii boon laga sameeyay, markaasay imaaday ciyaarta Newcastle-ne qayb weyn isagaa ka lahaa. Markii dambe Odegaard oo soo galana qayb kale kusoo daray. Yani mar walbo anigu waataa markaan ka doodayna meeshaan jaanisida Arsenal ay abuurtay way yaryihiin, systemka miya mise ciyaartoyda waa? Ani mar walba waxaa aaminsan ciyaartoydana eed, macnaha tayada ciyaartoyda mar walba hadday fiican tahay inaad jaanis samaysid way fudaanaysaa. Sabab oo macalinka uu dhaho dhexdii boon laga baasin meesha ma taalo. Tayada ciyaaryahanka dhexda ka baasi lahaa iyo ciyaaryahanka dhexda boon la jeesan lahaa meesha ma joogaa waay. Merino oo kale ma samayn karo. Declan Rice xitaa inta badan hadda anaga noo ciyaaraya qaybta oo forwardka camal, isaga xitaa inuu booni intuu qabto la jeesto dadku fiican maa, dadka booni markoo hortooda booniga yaal ku fiican waaye. Marka Eze oo kale iyo Odegaard iyo dadka waxaas uu soo kordhin doona kamid ahaan doona xilli ciyaareedkan. Eze oo kale aada loogu baahnaa.
Arkinta u gudbin, macnaha waxaa ka rabaa meesha in systemka ay tahay Odegaard oo kale awal kulan walbo 90% pass completionkiis aa jira. Ninka number 10 kan inuu saas noqdo lama rabo. Hadda kulamada marka u fiirisid kulan walba, hadda kulankii Champions League oo kale hal ciyaar waan loo qaatay hadda, laakiin haddii aad fiirisid pass completionkiis 80%, because riskiyo badan oo qaadanaya Bruno dhumay. So marka awal ninkan Bruno counter attack lagu soo qaaday inuu isku ilaalinayay oo systemka ahayd macnaha dhexda inaan laga isticmaalin. Hadda laakiin uu u baahan yahay kooxda kubadda hala lunto xitaa inay taas xitaa ku imaato ma laga yaabo? Marka waxaad leedahay Eze hayimid.
Mararka qaar waa dhici kartaa in oo booni ahayno macalinka inuu dhaho waa macquul oo controlka ciyaarta ahayno, booni aan lumin ilaalino. Laakiin hadda xitaa ciyaarta hadda Odegaard oo ciyaarta fiican qaadanaya kulanka hadda Champions League, mar walba booni oo baasayo waa mar walba movementiga hore uu jiro. Marka hore xitaa sanadka hore waa mar badan ka doodi jirnay ninkan Havertz ah xitaa ma dhaqaaqayo, macnaha qof haddii booni heeso inuu booni asaga u imaado raba. Nimanka garbaha mar walba geesiya ku dhegan yihiin, wax oo beyond the line ord ku sameynaya male. Hadda ciyaartan oo Champions League Odegaard booni kasta oo baasaya fiiri, markoo fiiriiba nin dhaqaaqayo u jeedaa iyo kareesa ordaya booni loo baasaa, Martinelli ordaya booni loo baasaa, qofka ordiis booni loo baasaa. Marka tayada ciyaaryahanka booni baasayana qofka kale boos qaadanaya way ku xiran tahay, asaga shakhsiyadina intuu booni yaqaanina way ku xiran tahay.
Arka marka u fiirisid Arsenal, Arteta waxaa lagu eedan jiray game managementiga bedeladii inuusan keenin. Hadda laakiin waxaa la leeyahay markii ugu horeysa Arsenal tan iyo 2004-tii Shan kulan oo isku xigta ciyaaryahan bedelka soo gala gool dhalay. Shantii kulan oo isku xigtay kulan walbaba ciyaaryahan bedelka soo gala gool dhalinaya. Marka masleedaha tayada ciyaartooyda ka maqneed oo hadda ciyaartooy squad fiican ku haysto aa keenayso, mase waxaa leedahay isbedel ama cadaadiskii oo media iyo mees kaga imaaday aa keentay banooniga inuu riskiyo badan qaato? Maxaa adiga kula tahay?
Isbedelka horta macnaha asaguu ka socdaa oo ciyaartooy mar tayale markasta waa u baahan tahay, laakiin hadda macallimiinta oo top managers waxaa lagu yaqaanaa, Arteta top manager ma aha ma ka wadi, laakiin macallimiinta top managers waxaa lagu yaqaanaa mar walba waxay haystaan qaabkooda ku ciyaaraan. Macnaha haddii macnaha aysan natiijo helaynin xataa ugu yaraan waxaa la arkaa qaabkooda. Marka Arteta isaga leh wax ka qaldanay. Hadda ciyaarta oo Ibrahim tusaale usoo qaato kale, City labada kambi maxaa isbedel wada? Labadaas kambi xataa systemka isbedelay. Habeenkii match of the day waa fiirsanayay. Kambida hore si Arsenal kubadaha hore ma u baaseynin, kambida dambena Arsenal kubad walba hore u baaseys. Kulanka Liverpool markaa fiirsid, fiiri ciyaartoo dhan Arsenal banooni hore ma u baaseynin. Macnaha Arsenal banooni xun ma ciyaareynin, laakiin markii dhexda ay imaato qof walba garbihiisuu fiirinayay, ciyaaryahanka la socda u baasayay. Marka ciyaartooyda horta muhiim waa ciyaaryahanka haysta. Tusaale ahaan laba difaac aanan ordi karin haddaa highline ku dheeshid, highline dheeshid, laakiin adaa suicide isku samaysa oo ciyaartooyda ma haysatid. Marka Arteta hadda ciyaartooy fiican oo qaabka uu rabo ku habboon wuu helay, laakiin systemkana dee waa hormariyay ninkan oo Arteta systemkiisa caadiga anaga ku naqaanay gameka Liverpool ilaa iyo kambida hore ee City wuxuu ahaa kubad oo maxaa la dhahaa oo aanan hore loo baasin. Xataa kulmadii Leeds iyo ala ciyaarteen kubadaha hore loo baas way yaraayeen oo baasaska hore loo baasayay, open play chance creationkin waa yaraayeen. Wixii half timeka dambe oo City kasoo dambeeyeyna banooniga Arsenal waa isbedelay. Weliba ciyaarta Newcastle, inkastoo goolasha Arsenal ee corner ku imaadeen, haddana Arsenal caadi ahaan bandhigeeda bandhig oo ani aan mar dhow ku arka ma ahayn. Weliba markay away tahay Emirates mar waa ku arki jiraa kulankii oo maxaa la dhahaa oo Paris au bixayseen oo kale semifinalka oo 1-0 idinkaga badinayeen, kubada badanaa hore loo baasayay. Laakiin yani majority aan ka hadlaa, haddii dhaceyso lugta labaad aan dhahay idinkoo away xataa hore u baasisay, yani Emirates waa ku arki jiray iyo markii Arsenal ay game chasing sameynayso, laakiin weli ma ku arkin Arsenal oo ciyaar oo hal hal oo James Back camal joogto kubada hore loo baasay. Marka Arsenal haddaan ciyaartaas ayadoo kambi dambe hadda halis badan sameynin, haddana waxaan aaminsanahay inay guush u qalantay, asagoo goolka xataa corner ku imaaday oo Nick Pope uu keenay. Sababta waxa waaye yani waxyaabaha ay sameynayeen baasas kriski Odegaard waa soo galay, Odegaardkii kala fireyn jiray oo ninka agtiis u baasi jiray oo garabka Saka ama qofkii saaran ama meeshaas la banooni ku hayn jiray oo waxaa arkay maadnan hore usoo baasaya. Hal ciyaarta ma daawanin oo Arsenal yani switchaan ka daawanaya ciyaarta Barcelona iyo Paris inta badan daawanaya, laakiin ciyaarta falanqeynteeda dib waa u arkay. Odegaard amaantiis waa arkay baasas forward ku sameeyay. Marka Arsenal isbedela ku dhacay, isbedelkana mainly wuxuu ka socda dhanka Arteta. Hadda shaxda haddaa dhahdid Gyökeres af hore oo fiican oo baas qaadanaya waa, laakiin qof walba afkaas hore ciyaaray, xataa Havertz baas waa qaadan lahaa haddii kubadda hore loo baasi lahaa. Marka tayada soo korortay ee hore u baasidan sii caawinaysa Eze waa hadda ani aaminsanahay. Marka Arteta isaga isbedel ka socdaa, xantiisana waa ku badatay. Macallimiintana sember waaba lagu yaqaanaa, macallimiinta fiican waxaa lagu yaqaanaa sanad walba waxbay ku darsadaan, waxay isku dayaan inay maskaxda shiilaan. Hadda Pep Guardiola isagoo wax walba u dhan yihiin oo horyaale xiriir ay qaaday uu sanadkii treble inverted bilaabo waa ujeednay, halfka hore dhan xataa wuu ku warwareersanaa invertedkaas. Hadda Slot waa ujeednaa, wuxuu isku dayo inuu dhexyaash kala wareejiyo. Marka macallimiintu waxay saas u sameeyaan waxay tahay haddaa booskaagii joogtid waa lagaa taga. Qofka waxaa la rabaa isagoo fiicnaa inuu wax ku darsado, haddii kale booskaa adoo jooga waxay lamid tahay adoo gadaal gadaal u socdo kale. Marka Arteta isaga hadda systemka bedel, inkastoo ciyaartooyda sida Eze iyo Gyökeres ay caawinoyiin, laakiin isagana wax badan riski oo qaadanayo. Sanadka hore waxaan arkayay ayadoo Fulham ile loo baxaayo oo yacni in riski laga baqaba aan loo baahnayn, riski ma la qaadanaynin. Marka systemka iyo Arteta oo hadda micnaha usoo jeestay inuu waxyaabihii hore wax ka bedelo dhibaato, inkastoo xalay ciyaartii Olympiacos waxoogaa waxaa lagu yar eedeynayay 1-0 marka eed kambi la maray, waxoogaa hore u baasid waa yaraataa. Aan ma fiirsanin, laakiin ayadoo laga hadlaya arkay. Markuu gool leeyahay dhib ma lahan, laakiin ayadoo 1-1 tahay in set piece lacala la heli doono ama shuud dhalan doono inaad isku haleysid waa laga fiican. Laakiin marka maanta hore u baasaad gameka Newcastle fiiri, maanta horaa loo baasayay, taas waxay keentay inuu set piece ka dhashto, sababtoo ah ay set piece isku haleynayn, caadi u ciyaaraysa. Markaa set piece xataa waa ku caawinaa, laakiin markaa set piece asila isku haleysid waa ku gembinaa.
Tacticada waa tagi doonaa. Waxaa rabaa xitaa inaan ku daro comment ah waxyaaba aan ku arki jiray maalmaha Arteta aan ku arkay, xitaa ciyaartooyda boos inay kala bedelanayaan. Saka kulankii Newcastle waxaa arkayna marka qaarkii asoo booska number 9 ka boos qaadanaya, mar asoo left wingerka joogo, xal gooshuu dhalinaya wuxuu kasoo boos qaatay oo ku yimid dhankan left wingerka. Ciyaartooydii xitaa alaabtii lahaa adag gees ku dheg iyo xitaa inuu bedelo u muuqato, inkastoo iska too early tahay oo kulamo badan arki doonaa waxaan wax oo toos loo bedelay inay tahay.
Iyo inay macnaha tahay, laakiin alaabta in xoogaa waxay la tahay 2022, 2003 oo kale oo xoogaa more fluid jirtay oo dhaqdhaqaaqa boos la kala bedelanayo oo Gabriel Jesus iyo isku xirkaas waxaas oo jiray. Marka taasa xoogaa the more camal hadda arkay labadan kulan, kulankii Man City qaybtii labaad iyo kulankii Newcastle xalay. Xitaa goolal badan xal dhali karna ayagaa macnaha jaanisyo badan aa khasaari maahana markay u fiiriso.
Qaladka wuxuu ka socday Arteta xoogaa wuxuu fahmi la'yahay Trossard aa bedel inuu kusoo galo ku fiican, Martinellina line up ku fiican markii labadood la dhaho. Marka halahaas hadduu fahmo, waxa waaye waxaan kale waa dhamaystiray. Hadda Trossard dad badan waxay ku kaftamayaan ark kulanka xalay jaanisaduu khasaarinaya, haddii gadaal uu kasoo geli lahaa jaanisadaas wuu dhalin lahaa.
War midda jaanisada oo khasaaray horta ninka wuxuu ku fiican yahay horta markay noqoto clinical oo mugta Arsenal dadka ugu fiican oo clinical ku jira. Xal inta jaanis oo khasaaray tiro ma lahaba. Mar qaarkii mar xitaa goalkeeperka iyo difaac inta dhulka dhiga labadooda oo haddana difaac kale ku dhuftay mar kalena
Waxay leeyihiin marka line upka dhibka uu keenayo ama line up ma ku fiicna.
Bes waxaan rabay mar isbuuc hore ka hadlee, macallimiinta hore waxay samayn jireen ciyaartooyda hadduu bench u yahay isbuucan, hadduu inta bench kasoo kaco waxdar haddoo dhigay xitaa kulanka dambe kusoo bilaabi jiray. Sir Alex Ferguson ayaa macnaha wax isticmaali jiray ciyaartooy bench ah, bench loo xisaabsiin. Adiga kulanka hadduu ninka hat-trick dhalay xitaa kulanka dambe lagama yaabo in lagu soo bilaabo. Marka hadda Arteta iyo waxaasoo kale, hadda Martinelli oo kale markuu soo gal gool dhaliyay, ninkaa kale markuu soo gal gool dhaliyay, idinkoo bandhigiina fiican yihiin inuu macalinka dhahaniyo adiga kursigaaga le shaqa ah kulaha mar walba kulanka sabar soo kuwa fiican, saas maa fiican mase qofka bandhigiisa in oo lagu qiimeeyo fiican?
Ma hadda Martinelli oo kale macnaa ciyaaryahan line up ahaa oo Saka levelkiisa camal ahaa waa 2022 2023. Marka haddii off the bench uu formkiisa ku helo, ani waxaan qabaa in la ciyaarsiiyo, haddana la barooweeyo inuu toos u soo laabtay iyo inuu benguur waday. Laakiin Trossard oo kale waa Jota camal, waa ciyaaryahanada oo Jota iyo Origi iyo macnaha kulli isku taya ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa qaabka u samaysan yihiin waxay tahay off the bench inay wax ka sameeyaan. Ciyaaryahano waxaa jiro oo qaabkaas u samaysan oo haddaa kusoo bilaawid oo ku dhahayaan ani waa igu khaldoontay.
Aada weyn. Waxaa rabaa decisionada inaan ka hadalno, inkastoo hadda waxaa la dhahaa guddiga garsoorka ay ku raaceen VAR waxay dhaheen waa saxsanayeen maalin waxaa arkay webo hadlaayay. Adiga maxay kula tahay penaltiga Arsenal oo maxaa la dhahay laga diiday iyo sidoo kale gacantii handballkii oo Gabriel arka? Ya waa ku dhegtay be ani xaggayga miya mase waa ku dhegan yahay?
Dhan idin sheegaya adila waa idhegeyseen macnaha ani waa yaabanayo hadalkiina mararka qaar xitaa waa weyoyaa.
Arka hadda qadka ka xumaada, mid qad waa ogyahay kan.
Marar badan hadalkiina qaarna iga maqan yahay xitaa ani waa iska dhegeysanayaa le.
Wallah.
Adigu waa is idhegeyseen, adigu waa is dhowayaa, marka waa iska aamusanahay.
Arka hadda ma maqlaa? Hadda ku maqlaa, qadka ka xumaada mayna jajama ku galay.
Oo ani caadi iskugu jeeda way ila dhaqaaqaaye.
Haye haye.
Maxaa is dhahaa abukaa dami rabaa oo baterigaa fiiriyey.
Haye, ku soco, ku soco.
Anyway, ani banoonigaas rigoor u leeyahay, sababta waxa waaye badanaa fawleeda waxaa laga fiiriyaa faulkaas hadduu dhexda ahaa lahaa waa la dhigi lahaa ya maadaama uu bokiska dhexdiisa ka dhacayna rigooro waaye. Haddana waxaa rigooro kasii dhigaysaba inuu albiiterka rigooro dhahay aa rigooro ka dhigaysa, sababtoo ah hadduu albiiterka rigooro dhaho contactina jiro, sabab VAR ay u bedesha ma jirin. Howard Webb sababta keliya uu inkirayo waxa waa isleeyahay maanta dhan waa khaldoonay, raali ahaada, ma la wadi karo. Wuxuu isleeyahay waxaa marsiin kartid iska marsii, taas le ani aan ku basareyn karaa ma ahane banoonigaas rigoor u ah. Laakiin hal mid waxoogaa waa uga sabri lahaa rigooradaas hadduu albiiterka diidi lahaa oo markaasna VAR ay dhihi lahayd ileen markaa fiirisid Nick Pope qaabka uu banooni uu guuleystay inuu banooni u socday camal leewaa, inkastoo uu Gyökeres taaftay foulna ee tahay. Micnaha haddii albiiterka uu dhihi lahaa ma dhigin ee VAR intay fiiriska tagi lahayd waa fahmi lahaa meeshay ka imaanayaan. Laakiin hadda albiiterkaa dhigay, contactina waa jiray, waa isku dhamaatayba, ma fahantay?
Aada weyn. Ani xitaa hadda horta mid ma qabo horta 100% penalty clear inay tahay, because markaa u fiirisid ninkan tajos xitaa sameeyey banooniga, haddana macnaha lugtiisana ninka ma soo aadin oo xisbada, laakiin
Ha banooni uu bixiyey.
Maadaama contact uu jiro oo baalkan oo dhigay ayaa sharci waxay keeneen la referee call oo ah taas ah refereega haddii uu go'aan uu gaaro waxaana qalad cad aysan ahayn in as loo dhaafo. Laakiin in la wacay oo 5 daqiiqo camal ay qaadatay oo macnaha laga hadlayo, taas waxay caddaynaysaa clear macnaha error inaysan ahaynba. Marka in loo yeeraa qalad, maadaama baashan 60% penalty tahay, 40% laga tagi karay, mar hadduu refereega dhigay in macnaha loo yeeraa, taas aan la yaabana.
Ani pointigay saas waayebo. Ani pointigayga waxa waaye hadduu albiiterka dhigay contact, albiiterka hadduu dhigo VAR shaqadeed waxa waaye keliya inay fiiriso contact maa jiro. Albiiterka ilaa bini aadan waaye, waa ka hoos bixi kartaa, ma ogtahay? Mar waxaa jira gacanaa la taabtay VAR. Marka waxaa laga rabaa albiiterka ma dhigino inay fiiriso le banoonigaas gacan miya.
Bis halaasaa laga rabo, laakiin VAR inay dhahdo shakiyaa ku jiro, meesha tag, waxaas qalad, tii Chelsea oo kale waay oo laga diiday foulka Muniz, goolka laga diiday. Marka adiga haddaana dhigi lahayn ku dhaw albitarka ka socon lahaa ee VAR intay fiiris dhigi lahayd, micnaha ninkan banooniga ku guuleystay 100% lugtiis banoonigii ahayd, jilbahan ayakaa isku dhacay hadday dhihi lahaayeen, waa qaadan lahay. Laakiin albitarka oo dhigay inay VAR kansasho, taasa aniga agteeda pathetic ahayd. Tan Gabriel ani xaggeyga rigoore ma ahano, waa sharciga oo aan fiirina. An caadi ahaan kubadaas rigoore ila tahay, sababto waxa waaye ninka gacantiis haay waaye, maxaa la dhahaa, xataa haddee meel kale kusoo dhacday, qaabka gacantiis maxaa meesha geen karo gacantii iyadoo booskeeda taala haddee ku dhacdo, markaas rigoore ma aha. Laakiin sharciga oo FA u degsa markii la fiiriyo rigoore ma ahan, waan ku qanacsanaya inaysan rigoore ahayn, laakiin banooniga kasi jirne rigoore waaye.
Champions League
Champions League waxaas wax ka daranaa ligo. Champions League waxa waaye zaid too much jilec waaye.
Ah, penalty waa fududeeyaan baa la yaabay.
Habeenkii Atletico Madrid rigoore waxaa dhigi bacbaclee, wallahi bila ilaahay markas dhigi, markii la dhigina ark waa farxayo, sababtoo maanta dii waxaas lagu dhigi, beri mid ka darnaa lagaa dhigaa.
Ma naxayaan. Maxaa lahaa marka u fiiris Ibrahim, ninkii Gyökeres ahaa hadda saddexdii kulan ugu dambeysay aniga kulamada bandhig ahaan ugu jeclahay u ahaa. Marka u fiirisid kulankii oo Bilbao, kulankii Newcastle iyo kulankii xalay, inkastoosan gool dhalin, haddana at the same time seasonka intoosan bilaaban maraa sheekaysanayna waxaa dhahday 30 gool aa ka rabaa. Hadda sagaal kulan kadib saddex gool, rajadaada 30 gool weli ma qabtaa mase waxbaa iskaa bedelay?
Wallaahi waa waqti ma dhowo kolley. 30 gool hadda meel dheer ma jirto, waa gaari karaa se ila tahay. 30 gool inuu gaaro muhiim maa, micnaha hadduu 30 gool ku dhawaado, xitaa 20 gool iyo 22 gool, 3 gool, 5 gool hadduu dhaliyo xitaa, waxaa waaye wax oo naga maqnayo oo boos noo buuxinayo waaye. Hadda saa sheegtayna, marka hore waxaa laleeyahay ninkan gool dhalis le uu fiican yahay, wax kale Premier League oo ka qaban kara ma laha. Haddana wixii kale uu qabanaya, hadda maash waxay soo wareegatay goolo badan ma dhalinayo. Marka mar walba macnaha shaqada haddaa inta ka samaysa xagga haddana laga qabsanaya. Marka meel kuuro ma jirto footballka hadda. Waxaa waaye ciyaaryahanka wax kasta uu sameeyo dhinaca kale USA sameynaa mar walba fiirinaya. Laakiinse saada sheegtayba, waxaa umaleysaa kulamadii hore wixii ka dambeeyey hadda in uu yani fidkiisii iyo qabsiga kooxda iyo xataa isfahanka asaga iyo ciyaartooyda kale ka dhexeeya iyo waxaasna inuu kasoo fiicnaanayo. Xitaa hadda kulanka Newcastle oo kale oo difaacyada dheer oo xoog badan uu la dagaalamay, xitaa qayb dambe ciyaarta si fiican mar xitaa wejiga inta indhaha laga geliy ilaa dhulka lagu dhuftay waa dagaalamaya. Macnaa dagaalka Premier League hadda inuu la qabsanaya umaleysaa oo dagaal.
Hal mid nacay, laba arrin inaan ku amaana rabaa, taasoo horta oo maalmahan link upkiisa waxaas isku xira iyo waxaasoo kale xataa waxyaabahaas xoogaa aad kaga dambeeya, iyo sidoo kalena pressingkiisana hadda waxa waaye wax khatar adaab mar waa soo dhigaysaba, macnaa ciyaartoyda Premier League inta ugu badan oo pressing box ku sameeyey. Laakiin midda laga yaabo waxay tahay mataqaana, for example, Bologna loo baasay, Bologna markii loo baaso taj wuxuu qaadana angle-ka iska soo xiraaba, intuu center usoo qaadan lahaa angle-ka iska soo xira, taasoo difaac u fududaynaysa kubaddaas in laga block gareeyo. Saddex mar aad ku arkinta joogo. Marka alaabtaas maxaa waa wax inaan inta dhihi kartaa oo caqabad ku noqon karo?
Waa dabcan, waxaba haddii ay kaa celinayaan inaad gool dhalisid ama qaabka gool ku dhalan lahayd, hadiiba wax dhibaato kugu noqonaya ay yihiin, waa wax dhibaato kugu noqon karo. Mid kale xitaa waa jirtaa, waxaa umaleysaa inuu xitaa marka qaar darbada markay leedahay inuu daahinayo camal oo laba shaki oo ku jiro. Marka horena waxaas ma samayn jirin. Maybe aad waxaa umaleysaa pressurkii inuu ku batay oo laba shaki oo imaaday ciyaartoyda markay xoogaa confidencegooda aad u fiicneen oo meel cusub imaadaan iyo laba shaki badan iska jiraan. Marka qaar darba as leedahay wuu tuur rabaa. Hadda ciyaarta Newcastle oo kale mar waxaa jirtay booni inta loo baasay difaac inta uu leexsaday, darba caadi furneed, micnaha geeska soo dhigi lahay inay gool noqotay u badneed, weliba shoot powerkiisana aad u fiican yahay, haddana inuu laabto isku dayay. Marka meelahaas oo kale xitaa yani wuxuu u baahan yahay inuu shuutka hore ka boobsiiyo, maadaama Premier League la joogo. Split secondka aad samaysid waxaa waaye isla marka difaaca kugu imaanayo soo xirmaya. Midaas hadduu hadda kulamada soo socdo, hadda kulamo hadda aad u adag Arsenal uu bilaaban doonaan, kulamo xoogaa iska macquul, inkastoo Premier League mar walba kulan adag iska yahay, difaacyada Premier League niman xoog badan oo kula dagaalami kara ay yihiin, haddana kulamadii hadda lasoo dhaafay qaabka u ciyaaray markaa u fiirisid, kulamo oo gool dhalin karo waaye kulamada soo socda hadda.
Aad weyn. Arkanka u fiirisa Arsenal hadda fixtures ka soo socda shanta kulan on paper ahaan waxaa la leeyahay waa kulamo jilicsan, laakiin at the same time haddan history marka la fiiriyo kulamo badan waxaa ku jira oo bogey team Arsenal u ah. Markaa u fiirisid Fulham iyo West Ham, markaa u fiirisid oo kale, labada koox waa laba koox oo sanadka u dambeeyay Arsenal dhibaya. Maxay kula tahay kulamada Arsenal, maxay seasonkooda maxay qeexi karaan is leedahay markaa u fiirisid the next five games?
Wallahi horta kulamadan waxa waaye must win waaye, sababtoo ah waxaa la fiirinaa Arsenal hadda momentumka ku jirto, week ka hor intaas Newcastle u bixin waxaa lahayay haddii Newcastle ka badin weysay already tartanka haray camal. Macnaha hadda adduunyada waxay iska naqda, waa ogtahay, hal maalin one week waxaa tahay the best aa tahay, one week kalena waxaa tahay bosnera tahay. Marka Arsenal waxaa lahayay haddee Newcastle ka badin weysay oo lagu soo badiyay James Park, tartanka way ka bixi, must win uu yahay. Markay badis haddana waxaa lahay Arsenal hadda favorite waay. Marka hadda macnaha Arsenal waxay dareemaya culeyska oo in maalin walba guul laga sugaya, laakiin kulamada ee isku kala bixin lahayd waa shantan kulan, ugu yaraan afar kulan kamid a inay badiso waay. Marka Arsenal guulay kaga dhigan yihiin, xili fiican oo kooxda niyad heesan waa u imaanayaan. Marka waxaan u malaynayaa kulamadan Arsenal inay badin doonto, laakiin ani kulamada aan jeclahay koox aan ku adkeynaya inaa gambar dhigto kuwan oo kale waay. Sababto waxa waaye kuwan haddaan wax ka helana kooxda waa niyad jibinay, aniga niyadda ay dhisay. Haddii kuwaas ee ku gudubtana ani waxaan isdhahaa awalbo West Ham Imaaraadka joogtay ahayd, laakiin markii kulamo waaweyn ee kooxda ciyaarayso hadday kaa fakato waxa waa niyadjabay, waxaa isleedahay hadaa kuwan ku qawiweysay intee ku qabanaysaa. Marka kulamadan waxaan u malaynayaa Arsenal inay ku carcararayso.
Aad u weyn.
Inkastoo ani gamarkeyga yaalo.
Waa kulamo adiga hadda shanta kulan soo socoto, maybe Crystal Palace hadda ay laga badin weli oo xoogaa unbeaten iska ah Premier League iyo kooxaha kale oo Arsenal xitaa dhibi jiray, West Ham hadda labada kun u dambeysay Emirates Arsenal uga badisay, iyo Fulham oo sanadka hore bareejina gelisay sanadka sii hore xitaa laba kun bareejina. Waxyaabahaas markaa fiirisid waa meesha hadda xitaa dhihi karta Arsenal qiimeynta oo qiimeyn saxna ma dhihi karna, maadaama aan kulamadan kulamo ka adag hadda Arsenal ay soo ciyaartay. Weliba hadda Arsenal hadda lixda kulan ugu horreysay waxay la dheeshay almost saddex koox waaweyn miyaa la ciyaartay: Liverpool la ciyaartay, Chelsea, Manchester la ciyaareen, Man City la ciyaareen, Newcastle away aadeen. Laakiinse kulamadan haddana waxaa sii arkaysaa in xoogaa ay yihiin tijaabo kale Arsenal ay marayso, sadaa sheegto kale.
Premier League markaa qaadaysid meesha carab ka hadlayo waa fahmi karaa. Waxa waaye Premier League markaa rabtid inaad qaadid rankan camlaa lagaa rabaa inaad martid.
Markaas marka tijaabadaas on paperka hadda oo arag sheego oo kale iyo in historically sanadii u dambeeyay in kulmadaha camal ay ku dhibaatoodeen Arsenal. Hadda marka wiji noocee ay kulmadaha uga hortegi doonaan shantan kulamadood badin karaan, hadda ugu yaraan 15 dhibcood meesha ma ka qaadan karaan ama 13 dhibcood xitaa ma ka qaadan karaan? Waxa micnaha u baahan in si fiican loo arko waayo oo weliba sawir ka weyn ama sawir ka duwan kulamadii lasoo dhaafan laga siin kara Arsenal.
Aad u weyn. Marka u fiirsado waxa waaye kulanka hadda u galan West Ham, dad hadda qaar waxay qabaan Odegaard iyo Eze booska number 10-ka in lasoo bilaabo, oo maxaa lahay kulankan Zubimendi ama Rice midkood la cuno, siba maxaa lahay Zubimendi oo kale haddii kulankan la fariisin karo. Declan Rice hadda maalmahan wuxuu kusoo darsaday booskan ayaantan oo ogtiin seasonkan booskiisa hore waa laga bedelay, oo hadda numberskiisa markaa u fiirisid shuruudka oo tuuro, boxka intuu soo galaayay, waxaas dhan numberaas waa yaraan. Hadda double pivot hadda Arteta oo ka dhigay, sababtu waxay tahay yarka number 3-ga xoogaa waxaa laga dhigay freedom marna yar 3-ga kulanka oo Newcastle oo kale garab camal uu ciyaaraya oo Trossard wuxuu ciyaaraya inside winger. Kulamo qaarna waxaa la sameeyaa asaa booska number 10-ka camal dheelo. Seasonka marka double pivot laga dhigay. Hadda weli waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay ciyaaryahanka saddexaad waa Premier League line breaking passka ugu badan sameeyey, 52 line breaking oo sameeyey. Kulankii Newcastle keliya waxaa leeyahay 17 line breaking pass oo sameeyey. Marka dad qaar hadda waxay qabaan Odegaard iyo Eze iyo maxaa la dhahay ninka Rice, West Ham Arteta ma qaadan kara qalab noocaas oo kale ama Martinelli oo kale inuu kusoo bilaabo?
Waa qaadan karaa, waxweyn maaha hadda, sababtoo ah weliba hadda kulamada oo homeka aad tahay oo kale waa kulamo aad qaadan kartid inaad laba lambar 10 isla ciyaartid oo kale, maadaama Emirates aad joogtid. Haddana kooxda West Ham ay sii og tahayba inay qaab low block camal kusoo geli doonaan, weerar badan aysan soo sameynaynin oo gaadma gaadma camal ay rabaan. Marka niman banooni kuu kala furfuro oo kooxdan maxaa la dhahayay dhexdooda dhex geli karo, through balls iyo jaanisyo badan sameyn kara, inaa ciyaarta kusoo bilaabatid waxaa waaye wax oo meesha ku jira waaye. Marka hadduu sameeyo, aniga dood markay qabi lahayn. Declan Rice waa ku filan yahay inuu lambar lixda ciyaaro, weliba spaceka inuu ilaaliyo waa ku fiican yahay, nin energygiisa badan yahay. Hadda kolka Newcastle soo hadal qaato oo kale, innaba caadi ma ahayn macnaha ciyaarta Newcastle, unbelievable oo ahaa macnaha injinka ku jira ninkan. Waxaa umalaysaaba inuu mararka qaar oo motor ku shaqeeyo iyo qof bini aadam ahna is leedahay, siduu hal mar 70 mitir gaal uu soo laaban karo, hadda 70 mitir intuu ordi karo, baasaska suu uu sameynayo, set pieceka hadduu helo, crossyada uu soo qaadayo, wax walba waxaa umalaysaa oo hadda lambar lix looga baahnaa. Kulankii Man City oo kale aad uma fiicnayn, laakiin kulankii Newcastle waxaan is leedahay maybe kulankiisa ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan hadda inuu ciyaaray. Marka haddii Declan Rice la ciyaarsiiyo meeshaas, Zubimendi liska fadhiisiiyo ama nasasho la siiyo, wax oo eed ah ma ahaan lahayn.
Saadaalinta kulanka hadda galno West Ham hadda kulleeto wax badan hadda laga sheegay ma jiro. Sanadkan xaaladooda miskama fiicna, kubadihii waxa waaye set pieceka waa ku liitaan, difaacashadooda miskama fiicna, inkastoo hadda macalin macnaha cusub oo yimid kulankiisa ugu horreeyay hadda uu dheelay baraajo keensaday.
Hadda kulankan waxa laga kulmi doono lama yaqaano. Shan difaac ma soo gali doona, afar ma soo gali doona? Kulankii hadda kale afar ciyaaraya. Maxaa is leedihiin? Arsenal hadda sagaal kulan la ciyaartay, saddex goolaa laga dhaliyey. Marka u fiirisid inteeda kale, kulamada kale dhan clean sheet ay qaadatay. Maxaa is leedihiin kulankan? Anaa is leeyahay Bowen ama hal mar idinku xada haddana.
2-0 Arsenal.
Bowen, horta Bowen iyo West Ham inuu meel kale ka aadiy aad ninkaas waa aad iyo aad u fiican yahay, sababta oo West Ham uu dhintay ma aqaan, maybe West Ham legend inuu iska noqdo iska jecel yahay oo Mark Noble iyo inuu raaco jidkooda oo meeshaan banooni iskaga fadhiisto, laakiinse ciyaaraan aad u fiican waa runtii siduu banooni gool u dhalin karo iyo farsamada ku jirto.
Ilaa hadda ma arkin koox oo macnaha big six ah oo xitaa lala xiriirinayo rumor xitaa ma arkin, maxay tahay?
Koox big six ah uusan goolal ka dhalin ama uu dhibin waa yar tahay macnaha. Koox big six uusan goolal ka dhalin ama uusan cagtan weliba waxaa u malaysaaba inay aad ugu fadhiiso saas marka uu qabto banooniga cagta uu kala wareejinayo. Marka maybe inuu gool laga helo waa macquul. Marka 3-0, 3-1 camala isleeyahay aniga. Marka Bowen maadaama aa sheegtay, 3-1 aan qaadanaya.
Ya, saddex hal baa qaatay.
Ani 2-0 aa qaatay.
3-1 halkaas isleeyahay aan wato, laakiin waa kaga tagaa 3-0 kaaga awoodata aan qaadana marka.